Filimkana maanta waxa uu ka hadlayaa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar 8 jir ah oo ardayad ahayd. Runtiina qisadan waxay ka mid ahayd qisooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhacay waddanka South Korea. Haddaba ka hor intaan muuqaalka hore u galin, waxaa ku xasuusanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale subscribe dheh kanaalka si ay kusoo gaaraan muuqaalada mustaqbalka. Qisadana maanta waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna barayo gabar ardayad ah oo 8 jir ah oo Iima lagu magacaabo. Gabadhan inkastoo ay yareed, haddana waxay ahayd gabar aad u caqli badan. Gudaha iskuulkana wiilkan yar ay saaxiibo ku ahaayeen waa ayna isdhibi jireen. Im kadib markii xiisadaha u dhammaadeen, keligeeda ee guriga ku soo laabanaysa. Subaxdii xigtayna iyadoo iskuulka isku diyaarinaysa, hooyadeeda ayay ka dalbanaysaa inay timaha u hagaajiso, balse waqti xaadirkan ayada waa ay mashquulsaneed. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in waalidiinteeda ay inta badan shaqo ku mashquulsanaayeen, fursadna uma aysan heli jirin in gabadhooda ay iskuulka geeyaan kana soo celiyaan. Balse maalintan maadaama uu roob badan da'ayay, hooyadeeda waxay weydiinaysaa haddii ay iskuulka u kaxaynayso iyo in kale. Im waxay kaga jawaabaysaa inay keligeeda iskuulka aadi karto maadaama ay 3 daqiiqo oo keliya ku qaadanayso. Dhanka kale, dhammaan asxaabteeda fasalka way kaga horeeyeen iskuulka. Si lama filaan ahna gabadhan intii ay iskuulka u soo socotay, nin da' ah oo aan la garanayn ayaa kor ka eegayay. Wax yar kadibna wuu ka hor imaanaya isagoo weydiinaya haddii ay iskuul u socoto. Islamarkiina gabadhan haa ayay ku jawaabaysaa. Intaas kadib ninkan wuxuu ka codsanayaa in daladeeda ay isaga siiso. Waqti xaadirkana waxaan ogaanaynaa in waddadan ay cidlo tahay, hal qofna ma uusan maraynin. Im iskuulkeedana wax yar ayuu u jiray. Intaas kadib ninkan gabadhan wuu afduubanaya, meel cidla ah ayuuna geysanaya. Xaqiiqdiina keliya kufsi uma uusan geysan, balse sidoo kale jirkeeda si xun ayuu u dilay isagoo rabay inuu ka takhalluso. Saacado badan kadibna waalidiinteeda oo shaqo ku mashquulsan waxaa lagu soo wargelinayaa in gabadhooda isbitaalka la geeyey. Durbadiina labadooda shaqadii ay gacanta ku haayeen ay kasoo tagayaan. Kadib markii ay arkeenna xaaladda gabadhooda aad ayay uga naxayaan. Sida dhabta ahna gabadha yar dhammaan jirkeeda hal meel ma aysan ka fiyoobeen. Dhakhaatiirta waxay ku dadaalayaan sidii ay gabadhan u badbaadin lahaayeen. Qaliimo badan oo lagu sameeyey kadib waxaa soo baxaysa in mindhicirada waaweyn ee dhaawac ka soo gaareen, waxaana qasab noqonaysa in laga saaro jirkeeda. Xogtana waxay muujinaysaa in hadda kadib aysan duleelka dambe ka saxaroon doonin, qalab ayaana jirkeeda lagu xirayaa. Inta cimrigeeda ka dhimana si caadi ah uma saxaroon doonto, qalabkaas ayayna adeegsan doontaa. In waalidiinteeda kadib markii xogta maqleen gabadhooda ayay mustaqbalkeeda u baqayaan. Kadib markii ay miirkeeda dib u heshayna aabbaheeda ayaa qolka ugu soo galaya. Im waxay weydiinaysaa sababta uu maanta shaqada u aadi waayey. Kadib markii uu uga jawaabayna gabadhan waxay ka codsanaysaa in lasoo qabto ninkii ayada sidan u galay. Gabadhan inkastoo ay aad u yareed, haddana waxay ahayd gabarh aad u caqli badan. Aabbaheedana waxay la wadaagaysaa inaysan hordi doonin ilaa ay booliiska ninkaas ka soo qabanayaan. Xoogaa daqiiqado ah kadibna nasiib wanaag waalidiintan waxaa lagu wargelinayaa in booliiska ay gacanta ku soo dhigeen rag badan oo laga shakisan yahay, balse weli wax caddeema ma aysan ku heenin. Intaas kadib waalidiintan dhakhtarada cilmi nafsi ayaa u imaanaysa si ay ula wadaagto qaabkii ay gabadhooda ula dhaqmi lahaayeen. Ugu horeen waxay weydiinaysaa waxyaabihii ay gabadhooda jecleed intii ay guriga joogtay. Aabbahan wuxuu la wadaagayaa inay bombalahan aad u jecleed. Arrinkan awgeedna dhakhtaradda Im iyada ayaa u keenaysa bombalaha. Daqiiqadii xigayna booliiska ayaa halkan imaanaya. Im ayaana tusinayaan sawiro kala duwan oo laga shakisan yahay. Gabadhan islamarkii ay dilaaga aragtay gacanta ay ku fiiqaysaa. Waqti xaadirkana wax walba waa la duubayay si ay booliiska caddeemo ahaan ugu isticmaalaan. Dhakhtaradda waalidiintan ayay la wadaagaysaa in gabadhooda aysan keliya daawo u baahneen, balse ay u baahan tahay garab istaagooda iyo farxadooda. Dhanka kale booliiska ninkii dilaaga ahaa ayay soo xirayaan. Isla wakhtiganna warbaahinada kala duwan dhinaca isbitaalka ay soo aadayaan si ay gabadha waraysi uga qaadaan. Waxay ahaataba aabbaheeda ayaa kasoo horjeesanaya, qolkii ay ku jirtayna wuu ka saaraya isagoo qol kale geenaya, maadaama uu kasoo horjeeday in gabadhiisa oo sidan ah ay kaamarada kasoo hormuuqato. Im aabbaheeda ayay weydiinaysaa, aniga wax khaldan miyaan sameeyey? Isagana maya ayuu ugu jawaabayaa. Si qiimihii xigayna gabadhan aabbaheeda ay ka dalbanaysa inuu ayada isaga tago, maadaama ay dhibsanaysay in nin rag ah oo ayada u soo dhowaado. Gebi ahaan raggana waxay ka aamintay inay dad xun yihiin. Hadalkana aabbahan dhab ahaantii saameyn ayuu ku yeelanayaa. Habeenkana aabbahan kadib markuu qolka gabadhiisa ugu soo galay, ayada gebi ahaan wejiga ay ka daboolanaysa, mana aysan rabin in aabbaheeda ay aragto. Intaa kadib wuxuu la wadaagayaa in hooyadeeda ay uur leedahay, maalmo kadibna ay cunug dhali doonto. Marba marka kasii dambaysana aabbahan waxaa kusii kordhaya lacagaha isbitaalka uga baxayay, maadaama ay xaaskiisa iyo gabadhiisaba isbitaalka ku jireen. Nasiib wanaagna saaxiibkiisa oo ay shaqo wadaagga ahaayeen ayaa garab istaagaya. Sida ay maalmuhu u socdeenna ugu dambeyn waxaa la gaaraya maalintii maxkamadda lasoo saaraya dilaaga. Ugu horeen waxaa la weydiinaya inuu ka sheekeeyo siday wax u dhaceen. Ninkan wuxuu isku tilmaamayaa inuu habeenkii oo dhan ka shaqeeyo shirkad arrimaha dhismaha ka shaqaysa. Subaxdii gabadha la afduubanayana wuxuu sheegayaa kahor Intuusan guriga ka soo bixin inuu khamro soo cabay. Tani awgeedna wuxuu maxkamadda la wadaagayaa inuusan waxba ka ogeen siday wax u dhaceen. Waxay ahaataba dilaagan hadalkiisa lama aaminayo, maadaamay maxkamadda ku haysay caddeemo kala duwan. Intii uu hadalladan ku hadlayana Im aabbaheeda qalbiga ayaa gubanayay. Intaa kadib maxkamadda waxaa lagu soo bandhigayaa caddeemo muujinaya in halkii Im lagu afduubtay laga helay qaar ka mid ah caradii saarneed dilaaga kabihiisa. Manaxahana wuxuu ku mamarsiyoonayaa in maalintaas habeenkii ka horeeyey kabihiisa laga xaday. Caddeemo kasta oo lasoo bandhigana wuxuu isku dayayaa inuu beeniyo si uu maxkamadda uga badbaado. Waxay ahaataba hadalka dilaaga waxaa aad uga caroonaya Im aabbaheeda, ninkii saaxiibaday ahaayeen. Kulanka maxkamadda kadib markuu dhammaaday, Im aabbaheeda isbitaalka ayuu ku soo laabanaya, waxayna indhihiisa qabanayaan koox boombale ku dhex jira oo gabadhiisa madadaalinaya. Fikradda ahna in sidan la sameeyo waxaa soo jeedisay dhakhtaradii cilmi nafsiga. Ujeedkana wuxuu ahaa in gabadha yar la farxad geliyo. Si kastaba ha ahaatee, qarashaadkii boombalayaashan ku baxayay mar kasta lacagteeda waa ay sii kordhaysay. Halkii boombalana isbuucii waxa uu ku fadhiyey $350. Im aabbaheeda milkiilaha wuxuu la wadaagayaa inuusan lacagahaas awoodin. Nasiib wanaagna milkiilahan, maadaama uu nin wanaagsan ahaa, hal xabo ayuu usii dhiibaya intay gabadhiisa ka caafimaadayso. Haatana aabbahan isaga ayaa boombalan dhex galaya si uu gabadhiisa u farxad geliyo. Gabadhan maysan ogeyn inuu aabbaheeda yahay, waa ayna ku farxaysaa. Subaxdii xigtayna dhakhtaradda cilminafsiga ayay wada kulmayaan, iyada ayana la wadaagaysa in goordhow iskuulkeeda la furi rabo. Marka ay weydiisayna inay ogoshahay inay dib ugu laabato iskuulka, gabadhan waa ay diidaysaa, maadaamay ogeed in saaxiibadeeda dhan ay ogyihiin waxyaabihii ku dhacay ayada. Daqiiqadii xigayna gabadhan waxay ka sheekaynaysaa waxyaabihii qalbigeeda ku jiray. Aniga waan ka xumahay in waalidiinteeda ay darteeda shaqada uga joogsadaan. Lacagaha caafimaadkayga ku baxayana waxay ahaayeen mid aad u badan, waalidiinteedana ma aysan awoodin. Inkastoo aan aad uga xiisayna asxaabteeda iskuulka, haddana uma malaynayo inaan dib ugu laabanayo. Habeen kastana waxaan ku ducaystaa in maalinta berito ay wax walba hagaagi doonaan, balse riyadan weli iima aysan rumoobin. Intaas kadib maalmuhu waa ay soconayaan, waxaana la gaarayaa xilligii isbitaalka laga saarayey. Ilaa iyo haddana gabadhan ma aysan rabin in aabbaheeda ay is arkaan. Intii ay gaariga saarnaayeenna maro ayaa u dhexaysa labadooda. Isla wakhtiganna gabadhan sidii ay hore wax ugu dhaceen ayay soo xasuusanaysaa. Arrintanna waxay ku sababaysaa inuu matag badan ka imaado. Waqti xaadirkana dukaanka hooyadeeda waraaqo kala duwan ayaa ku dhegnaa, saaxiibkeeda iskuulka ayaana ku dhejiyey si uu ayada niyadda ugu dhiso. Subaxdii xigtayna wiilkan aabbaheeda ayuu u imaanaya, isagoo u sheegaya inuu aad uga xun yahay waxa gabadhiisa ku dhacay. Aabbahanna wuxuu la wadaagaya in wax walba ay hagaagi doonaan. Ku soo laabo Im, waqti xaadirkan waxay akhrinaysay waraaqo wanaagsan oo ay saaxiibadeeda u soo direen. Arrintanna dhiirigelin ayay ka qaadaysaa. Maalinkii xigayna eedadeeda ayaa iskuulka u kaxaynaysa. Im waxay ka baqaysay in saaxiibadeeda ay ogaadaan qalabkii caloosha ugu xirna ee ay ka saxaroonaysay. Waxay ahaataba isla wakhtigan boombalaha aabbaheeda ayaa u soo muuqanaya, wayna ku farxaysaa. Mar kastana aabbaheeda waa uu daba socday si uu gabadhiisa farxad u dareensiiyo. Maamulka iskuulkana wuxuu ka codsanayaa in gabadhiisa ay ka fogeeyaan macallimiinta ragga ah ee ardayda wax u dhiga, maadaama ay gabadhan yar ragga oo dhan qawaaf ka qaaday. Intaas kadib maalmuhu waa ay soconayaan, aabbahana wuxuu isku dayaa mar kasta inuu gabadhiisa farxad geliyo. Ugu dambeynna gabadhan waxay dareemaysaa in boombalahan uu aabbaheeda ku dhex jiro. Tani awgeedna hooyadeeda ay u keenaysaa si uu wejigiisa u furo. Xaqiiqdiina in boombalahan wakhti badan lagu dhex jiro waxay ahayd mid aad u adag, maadaama uu aabbahan kuleel fara badan gudaha ka dareemayey. Allo waalidiinteena noo dhaaf, dhibaatooyinkan iyo kuwa ka daran ayay nala soo mareen. Saacado badan kadibna aabbahan waxaa lagu soo wargelinayaa in kiiska gabadhiisa uu hoos u dhacay, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dilaaga uu maskaxiyan u waalnaa. Haatana sida keliya uu kiiskan ku guulaysan karo waxay ahayd in gabadhiisa uu maxkamadda soo saaro. Aabbahan ma uusan rabin in gabadhiisa ay mar kale aragto ninkii ayada sidan u galay. Intaas kadib aabbahan xabsiga ayuu dilaaga ku soo booqanaya. Haatana manaxahan wuxuu qiranayaa in waxa uu sameeyey uu aad uga xun yahay. Qirashadana aabbahan aad ayuu uga xanaaqaya, maadaama uu maxkamadda been ka sheegayey. Ugu dambeynna maalinkii xigay Im maxkamadda ayaa lasoo taagayaa, halkan ayna ka caddaynaysaa in dilaagan uu yahay ninkii ayada sidan u galay. Ugu dambeynna maxkamadda waxay ku xukumaysaa 12 sano oo xabsi ah. Arrintanna dadka aad ay ula yaabayaan, maadaama uu manaxahan u qalmay ciqaab midan ka adag. Im aabbaheeda aad ayuu u xanaaqaya, isagoo tilaabo qaadi rabayna gabadhiisa ayaa ku dhegaysa, ayada ayaana ka baryaysa inuusan maxkamadda ka hor imaanin. Ugu dambeynna wuu ku qancayaa. Intaa kadib muuqaalka muddo badan kadib ayuu isku jarayaa. Haatanna Im hooyadeeda wiil ayay dhalaysaa, walaal ayana hadda yeelanaysaa. Xaqiiqdiina qisadan waxay ka mid ahayd qisooyinkii ugu murugada badnaa ee South Korea ka dhacay. Halkaasaynu qisadeena maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiga ee mustaqbalka, fadlan like saar muuqaalka, sidoo kale nagu soo biir. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada quruxda badan. Maca asalaama.
Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.